Gaday dowladda magaceeda lagu soo gaday baa la hayaa, warqadihii baanu haynaa, wax walba waa bayaan. Maantayse tan dhici doonta, tan dhici doonta.
Marka ma waxaad leedahay ismaqiiq bay wadaan?
Yaa.
Marka abti, ma waxaad leedahay wayse soo maqiiqayaan si loo laayo maxaabiista?
Ismaqiiq, ismaqiiq indhala oo indhala oo inamo yaryar oo saqiira oo already laga diiwaangeliyey child soldier laga diiwaangeliyey adduunka ayay soo wadaan, waana baaba-ooda.
adduunka,
Waxaana ku tusayaa, abtiyo, iyaga oo sidii Al-Shabaab drones lagu buufiyey oo lagu garaacay oo Maraykanku ku garaacay baan ku tusayaa. Kelmaddaa maanta meel ku qoro, maantay meel ku qoro. Waxaan ku leeyahay arrintaasi way soo dhammaatay. Muuse iyo nimankan la socdaa waxay abaabuleen Habar Jeclo deegaamadeeda furin dagaal inay noqoto, Caynaba in la duqeeyo oo laga qaxo, Qorilugud in la duqeeyo oo laga qaxo, Og in la duqeeyo oo laga qaxo. Taasi way dhacaysaa, waayo international communitygu boqolaal jeer ayay la hadashay. Digniintii ugu dambaysana Joe Biden baa bixiyey. Marka haddaad adigu leedahay dowladihii adduunka iyo internationalkii hay-adihii yaryaraaye waxay siinayay baan anigoo tamaandha xabuubkii islaamaha ka boobaya ayaan isku taagayaa, halkay ku caanalisato waynu arki doonaa. Waxa kuu soo haray mujrim ina Kaahin. Mujrim ina Kaahin meesha uu hadda joogaa waa Caynaba. Annagu waxaanu sugaynaa haddaanu beesha Absamo nahay dagaalku in uu fido oo gaaro. Waxaanu joognaa duleedka Buuhoodlaanu joognaa, ayaanu sugaynaa. Soomaaliya waxaa ka ah nin annaga ah ayaa prime minister ka ah, waa nin reer Cabdillaah, waa nin Ogaadeena. Maanta qalinka hadduu ku duugi waayo maamulka SSC na ya waynu taageero iyo wax loo sheegayo male, waanu soo jeebaynaynaa, waanu soo xiraynaa.
sax
Arrintaa Ogaadeen baa ka fariistay, waa inuu maamulka qalinka ku duugaa. Way dhammaatay. Xasan Sheekhna wax loo hoos fadhiyaa ma jirto. Annaga maxay hidatay magaca kuma joogno, Hawiye nama keenin. Daarood Ismaaciil baa booskaas iskale. Waa la waxbaa la wada qaybsaday. Maamulkaasi abtiya wuu hirgalay, mana soo noqonayo. Laakiin hoogga iyo ba'a iyo hadda waxaa marka reer abtigay kelmadii baan usoo noqonayaa ee Habar Yoonis. Sheeko waxaa la doonayaa Daarood iyo Isaaq baa dagaalay.
Taasaa la wadaa dee.
Taasaa la wadaa. Habar Jeclana waxaas ayadaa buunbuuninaysa iyo reerka Habar Awal waa jeegaan shaqadeed. Kursi beena laydinku maaweeliyey, waa laydinka soo dejiyey buurtii, dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadhay. Wax madaxweyne laydinka dhigayo iyo kursi laydin ogol yahay iyo meelaad u socotaan waa taad hoogtaan oo ba'daan, waa taad hoogtaan oo ba'daan.
Ma jirte, ma jirte. Ma jirte.
Xayir Maareeye kelmadihii uu shalay toola lahaa reerka Habar Awal iyo waa laysku haystaa maamulkii Soomaali Galbeed ayaa ka socda Muqdisho, ee Xamar ayaa Muqdisho ka socda.
Ee Xamar. Dagaalkaasaa ka socda dheh.
Somaliland ma jirto, dagaal baa socda. Haddaad caqli leedihiin, reer abtigayow, oo dhegaysateen Joe Biden. Joe Biden waa madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi fadqalalada iyo edabdarrada ay Somaliland wado oo kala dhantaalaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa in ay joojisaa. Hadalkaa hadal ka weyn iyo meel loo marayo iyo meel loo socdo ma jirto. Muuse iyo reerkiisu long time bay ka shaqaynayeen, way ogyihiin waxaan maamulkii Soomaali Galbeed baa shaqadiisii Xamar ka socotaa. Anigu xafiiska ra'iisul wasaaraha toos baan ugu xidhnay. Maamulkii Soomaali Galbeed ayaa ka socda Muqdisho. Maxaad sidayow ku leedihiin? Maxaad magaalooyinkiinii ma xidhateen?
May.
Maamulaad leedihiin ma soo saarateen?
May.
Mu reerka Habar Awal waxay doonayaan in ay ilaa isha Caynaba, ilaa maxaan ku idhaahdayey Gabilay jeexeed ay maamul goboleedkii iyaga Soomaali Galbeed, because maamulkii already waa socdaa dhismihiisii ee nimankan gada biirsay. Taasuna waa biyo kama dhibcaan. Adigu Garxajisow, ma Habar Awal baa maamul goboleed kuu samaysanaysaa oo hadhowna sidii ay kuugu haysatay tan kuugu haysanaysaa? Maxaad meel dhigatay, abtiyaalo? Maxaad meel dhigatay? Sheekadii way socotaa. Anigu naag ree Cabdillah baan ahay, idhegaysta.
Prime ministerku waa in adeerkay, waan la socdaa waxa meesha ka socdaa. Maxaa idin dana ya ilaa jeexa Ceerigaabo iyo inaad maxay haydaytay Hargeysa ya inaad isku xidhataan miyaanay ahayn ood maamulkiina goosataan? Maxaa idiin meel yaalla? Odaygan Cire ee maskiinka ee meesha iska fadhiye sida boombaladii loogu ciyaarayo, kaasi waxba ma hayo, waxba uma soo socdaan. Ina Cali Dhurwaana maamulka Soomaali Galbeed buu qayb ka yahay isagu qayb ka yahay.
Waa kan Dee abti ma dhegaysatay markanuu leeyahay waa Soomaali, Soomaali u tegey?
Waan dhegaysanay, maxaan u dhegaysan waaye abtiyo? Waaba la socdaayo, Xamar buu habeen iyo maalin teleefonka kula jiraa isaga iyo Muuse, oo ay leeyihiin annagu waanu is ogol lahay haddaanu Garxajis iyo nahay, maxaan ku idhaahdaa, Isaaq oo dhan maamulkaas waa isku raacsannahay.
Isaaq.
Isagaa qaybtii Garxajis ka hadlaya oo le waanu isku raacsannahay, anaa matele Garxajis, oo isagaa ku jira, oo waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigayo ayaa loo ballan qaaday. Miyaad ka warqabtaan?
May.
Kama warqabtaan. Waxaad ku meeraysanaysaan kursi baa noola soo socdo ee kursi baa nalooga degayaa. Maxaa lagaaga degayaa? Gadabiirsay wuu socdaa maamulkiisii, kii maxaan ku idhaahdaa Soomaali Galbeedna waa socdaa. Cabdi Xaashi iyo rag ayaa u fadhiya oo aan telefoonka kaga bixinin maxaan ku idhahdaa Hargeysa, oy la hadleen xitaa prime ministerka. Muuse wuu la hadlay prime ministerka, wuu la hadlay Xamse. Maamul Soomaali Galbeedaa socda. Waxaan ha ku meeraysanina dagaal baa halkan reer baa duuliya xaggaana xabadi ka dhacday. Maamulaa socda, waxani waa hoosaasin. Maamulaa socda, waa laydin mashquulinayaa. Maxaad dhisateen? Hoggaan ma haysataan oo hoggaan ma lihidin. Reerka Habaryoonisee, reer abtigayow, maxaad haysataan? Dushiinaa maamul lagu dhisanayaa. Maxaad ka og tihiin? Yaa Maareeya wuu og yahay, waatuu lahaa shalay toole aniguna haddaan Caynabiya soo waxaysto og. Wuu og yahay, wuu la socdaa hadalkaa Muuse ku dirayey, laakiin Dhulbahanta waxay u qaateen in iyaga loo socdo. Maaha. Maamul labaad baa meesha ka socdaa, Soomaali Galbeed waa socdaa, waa lagu duugay qalinka, waa la qaybsaday. Xaggaad ku jirtaa adigu marka? Ma waxaa ku matala Faysal Cali Waraabe, odayga dhafoorada madoobe inamadiisii Al-Shabaabka ku dhinteen ee u shaqeeya reerka Habarawal ee Garxajis basaasa? Xaggaad joogtaan abtiyaalo? Haddana waxaa la doonayaa durbaan laydinkugu tumayaa dagaal Daarood in laydin geliyo oy ka bilaabato Gaashaamo ayaa laydin wadaa, in Ogaadeen qorta laydin geliyo. Kolkaad Ceerigaabo dagaal ka dhigtaan oo aad Habar Jeclo soo raacdaan, waxaa la doonayaa in maxay ahayd Daaroodiisan dagaal ku noqdo.
Waa run, waa run.
Oo goboladiina
Abti, aad baad u mahadsan tahay. Dadkayba kayuug bay ku jiraan. Waxaan doonaynaa Ceerigaabo.
Haye abtiyo.
Aad baan abti kuu salaamaya, aad iyo aad. War waa maqlaysaan hoy.
Abtiyo. Markuu dhammaado abtiyo, uu dhammaan doono igu soo noqo.
Waay.
Waan kugu soo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa.
Inantaa hadlaysana aad baan u salaamaya abti. Dhammaantiina waan salaamaya dadka idaacadda dhegeysanaya. Sultan, waxa weeye inaynu isweydiino waay dadkan Isaaqu ay ula dagaalamayaan Soomaalida kale. Waay mar walba dagaal ummadda kale waxay la dagaalamaysaa Al-Shabaab iyo argagixiso. Isaaqu sababta ay ula dagaalamayaan ummaddan Soomaaliyeed baan anu isweydiiya.
Waa cajaayib.
Waayo ma arkaysid iminka Ciise iyo Gadabuursi dhibaato dhex taal iyo dagaal ka socda.
Ma jirti. Ma jirti.
Dhulbahantiyo iyo Majeerteen dagaal ka dhex socda arki maysid.
Ma jirti.
Hawiye dhexdiisa iyo Ogaadeen iyo ma arkay ummad Soomaaliyeed oo kale ma arkaysid dagaal ka dhex socda.
Ma jirti.
Laakiin su-aashu waxa weeye waa reerkan reer Isxaaq ay ula dagaalamayaan ummad Soomaaliyeed Ceerigaabo boqolaal boqolaal kumaan kun sanay wada deganayeen dadkani. Waa dad isdhalay, waa one family. Way u dagaalamayaan. Meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cali Saahid, dad walaalaa ku wada nool oo isdhalay marka taariikhda dib loo raaco.
Sax.
Waxaa ku wada nool Ceel Afweyn dad boqolaal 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 sano ku noolaa.
Sax.